Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dabadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaad ku maqli doontaan, transferka hadalhaynta ugu dambeeyey, saxiixida ugu dambeeyey dhacayaana fiiri doonaa, abaalmarinta PFA Player oo habeenkii xalay ahaa la bixiyey, Foden oo ku guuleystay ciyaare abaalmarintii weyneed, Palmerna asiga tii yareed ayuu qaatay, laakiin shaxda Premier League xil ciyaareedkii hore ayaa lagu xaqiray Cole Palmer. Si guud ayaanu taxliilin doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Een ku horumarno habeenkii xalay ahaa PFA Player of the Year ayaa la bixiyay. Waa abaalmarinta iskugu jirto qorayaasha kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar ayaa labadaba la bixiyay, iyo xidiga championshipkii ugu fiicnaa abaalmarintaasna waa la bixiyey. Marka Phil Foden cid kasta ayaa ogeyd inuu ku guuleysanayo abaalmarinta PFA Player, ninkaani ayaana qaatay. Cid kale oo ka fiicnid xagaagii hore ma aysan jirin, maadaama Premier League uu ku guuleystay, kooxda Manchester City-na ninkaani dhabarkiisa uu ku waday intuu Haaland dhaawac uu ka maqnaa. Marka Foden wax kasta waa u qalmi, asigana waa la siiyey. Palmer ayaana la siiyey da'yarka ugu fiicnaa, asigana waa uu ku guuleystay Chelsea, maadaama 22 gool Premier League iyo 11 gool caabin uu ka sameeyey ninka Cole Palmer ahaa. Isigana sanadka hore sanad u qaas ah kooxda kubadda cagta Chelsea ayuuna ku qaatay. Laakiin ciyaaryahanka lagu magacaabo oo hadda ay la soo wareegtay Leicester City ayaana Gray ninka lagu magacaabo ayaan ku guuleystay xidig ugu fiicnaa Champions League ee Championshipka ee xagaagii hore. Marka abaalmarinta sidaas ayaana lagu kala qaatay. Xataa Khadiija ayaa waxay qaadatay gabadha Manchester City u ciyaarta, gabadha ugu fiicnaad ayay ku guuleysatay. Laakiin muhiimadda waxay tahay haddii uu Palmer uu ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiicnaa young player uu ku guuleystay, laakiin waxaa lagu xaqiray shaxda Premier League ayaana lagu xaqiray. Dood badan ayaana ka dhalatay, idinkana doodiina ka dhiibta, sababtoo ah ciyaaryahankani in loo doortay ciyaaryahanka ugu fiicnaa haddana laga reebay shaxda Premier League waxay leedahay xataa baraha bulshada ayaana lagu gorfeynayaa in Cole Palmer aysan xaq ahayn in laga reebo ciyaaryahanka ugu fiicnaa ama shaxda ugu fiicneed Premier League. Marka ciyaaryahankan waa lagu xaqiray ayaa lagu leeyahay. Mid wuxuu leeyahay Cole Palmer ayaa waxaad u dooranaysa young player, haddana shaxda Premier League ayaad ka reebanaysay. Taasi wuxuu leeyahay waa musuq maasuq. Mid kale wuxuu leeyahay macquul ma aha in Cole Palmer laga reebo. Marka baraha bulshada ayaa lagu gorofeynayaa, bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Shaxda waad ujeediin, goolhaya David Raya cid kaga fiicneed ma uusan jirin. Walker ayaa la soo qaatay, Saliba, Van Dijk iyo Gabriel Magalhaes, Rice, Odegaard iyo Rodri ayaa la soo qaatay, Ollie Watkins, Erling Haaland iyo Phil Foden. Marka aabi ayaa la leeyahay Cole Palmerkii oo wax qabadkii kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaareedka hor u qabtay, goolalinta ninka labaad ama kan saddexaad uu kaga jiray aabi, ninka caabinta badnaa kan labaad hadduu ahayn kan koowaad hadduusan ahayn kan labaad ayuuna ahaa. Aabi ayaa la leeyahay Cole Palmer in shaxdan laga reebo. Marka bal aragtidiina ka dhiibta ciyaaryahankan in lagu xaqiray. Xitaa saddex difaac haddii la ciyaarsiin lahaa oo Walker laga reebi lahaa waa loo qaadan karay, Odegaard haddii laga reebi lahaa waa loo qaadan karay. Watkins inkastoo bandhig fiican kooxdiisa oo u sameeyey oo gooldhalin fiican oo ninkaana uu lahaa xagaagi hore, caawinta ninka ugu fiicnaa Premier League-na uu ahaa, ninkaana lagama tegi karin. Bal aragtidiina ka dhiibta, yaad ugu bixin leedeen Cole Palmer maadaama ninkaani lagu xaqiray ciyaaryahanka xidiga ugu fiicnaa sanadka Team of the Season Premier League ninkaani laga reebo? Bal aragtidiina ka dhiibta sida shabakadaha idil ay soo qorayaan. Dhanka kale ninkii Arteta ahaa, ninkani wuxuu leeyahay sideyna ayaa ku ciyaari doona xil ciyaareedkeena. Mikel Arteta wuxuu leeyahay weeryahan maxaan uga baahanahan? Xagaagi hore 99 gool, 91 gool ayaan dhalinay, goolalinteena hay ayay aheede, maxaan ugu baahannahna ayayna leeyihiin kooxda Arsenal macalinka Arteta in aan weeryahan la soo wareegno. Horta kooxda Arsenal uma badna inay weeryahan la soo wareegi doonto. Saxiixooda ugu dambeeya oo noqon doona Mikel Merino ayuu noqon doonaa. Wixii intaa ka dambeeya Arsenal inay suuqa ka bixi doonto ayayna u badan tahay. Havertz iyo ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus ayaan isku celcelin doonaa, sida xagaaga hore goolalinta badnaa aan u dhalin ayaan haddana u dhalinaynaa ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta Arsenal. Horta Arsenal xagaagii hore hal xidig kuma ay tirsaneen, gebi ahaanba ciyaartoodooda oo idil ayaa goolal ay dhalinaya. Kuwa difaacida madaxay ayuu ku fiicnaya set pieceska, kuwa qadka dhexe goolal ayay dhalinayeen sida Rice oo kale, kuwa weerarkana sida Havertz, Jesusna goolal ayay ka imaanayaan. Laakiin calaama su'aal ayaa taagan Arsenal focal point oo weeryahan sida Haaland oo Man City ay haysato oo kale ayaana laga baahan yahay inaad haysataan. Ma haysatiin, Havertzna ma ahan, Gabriel Jesusna ma ahan. Marka Arsenal inay weeryahan weyn oo focal point ah oo goolal dhali kara waa inay keensadaan si kooxda kubadda cagta Arsenal horyaalka ay ugu guuleystaan. Taasi waa fariin loo diray, sababtoo ah waxaa la soo qaatay xagaaga hore ilaa xagaagan Arsenal waxaa lala xiriirinayay.
Benjamin Sesko oo kale, Victor Gyökeres oo kale, Ivan Toney, waxaa kaloo ka mid ah iyo Victor Osimhen. Marka afartan weeraryahan tan iyo xagaaga hore ayaa lala xiriirnaa. Midkood haddii aad soo qaadataan waa kuwa 20 gool in ka badan idin dhalin kara, Arsenalna horyaal way ka caawin karaan. Laakiin sidayna ku imaanaynaa Arsenal dhibaato ayay ku noqonaysaa ayaa la leeyahay Arteta, maadaama uu ku faanayo 91 gool ayaa xil ciyaareedka hore dhalinay, haddana waa dhalinaynaa, taasi mar walba ma idin qaban karto. Marka Arsenal ujeedkaas ayaana fariintaas ayaana u diri lahayo weeryahan inay la soo wareegeen, laakiin iyaga waxay leeyihiin sideena ayaan ku adagnaa. Idinkana ma ku raacsantihiin? Aragtidiina ka dhiibta sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Sterling iyo Chilwell gabi ahaanba liiska ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea UEFA Conference League ee habeen dambe ciyaari doonto waa laga reebay labadan xidig, maadaama tashta la yiraahday koox raasada 11 maalmood wax ka yar ayaana suuqa ka harsan. Marka way ka tashteen Mareyskana xidigahani wuxuu leeyahay dooqiga kama mid ihidiin. Marka haddana mar kale ayaa laga tagay labadan xidig inaysan qayb ka noqon doonin xidigaha Europe Conference League ee u ciyaari doona kooxda Chelsea habeen dambe, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, weeryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Endrick waxaa la leeyahay 18 jirkaani ninkan boos kama heli doono kooxda kubadda cagta Madrid. Wuxuu weydiisanaya in amaah xitaa lagu fasaxo ninkani si uu wax u soo kororsado oo ninkani ciyaaryahan weyn uu ku soo baxo oo horyaalkana la sii qabso, sababtoo ah Haaland, Rodrigo iyo Vinicius saddexdaas horta way adagtahay in Ancelotti uu bedelo. Waxaa sii fadhiya Arda Güler, Brahim Diaz oo lagu sii daray Endrick. Marka Endrick fursad ma helayo ninkaani, marka inuu ka tashto amaha loogu diro ayuuna doonayaa, sida Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahan Cristiano Ronaldo wuxuu noqday geesi garab waayey, sababtoo ah ninkan Al Hilal ayaa dhibtay. Ninkan lacagaha Sacuudi Carabiya uu ka qaato ayay cid kasta u jeedaa, haddana kooxda Al Nassr waxba uma qabto ayaa leeyahay. Habeen dhexdaasi gool ayuu dhaliyey, gool ee ka hormarayna ayaa afar lagu bedelay. Xanaaq dartiisa Cristiano Ronaldo wuxuu doonayay in koobkiisa labaad oo Al Nassr uu u qaado koobabka maxalliga, laakiin waa u suurtageli weysay, xidigihiisa garab way isii waayeen. Marka Ronaldo waa wuxuu leeyahay xaaladda ayaa igu xun, ciyaartooyiisii dhanna waa uu ka caraysan yahay, saaxiibadiisii oo idil wuu ka caraysan yahay Cristiano Ronaldo, sababtoo ah way garab istaagi waayeen ninkaana. Waan ognahay Euroga inuu ku soo wareeray, haddana kooxdiisana koobka uu horeeya uu qaadi lahaana waa uu ku wareeray ayaana leeyahay. Marka geesi tol waayey ayuuna noqday Cristiano Ronaldo. Marka Al Nassr ma iskaga tegi doonaa oo Al Hilal ma u ciyaari doonaa? Kuley waqtiga ayaan u dayn doonaa. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain diyaar ayay u tahay Manchester United in ay ku wareejiso ninka lagu magacaabo Manuel Ugarte, amaah inay ku siiso diyaar ayay u tahay, laakiin xagaaga dambe Manchester United waajib waxaa loogu dhigaa inay iibsadaan. Marka heshiiskani waa heshiisyada dhici doonto suuq intuusan xirmin ayayna qayb ka tahay, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, Barcelona waxay ilgaar ku haysaa Federico Chiesa. Barcelona garbe baadigoob ugu jiraan, Nico Williams way waayeen, xitaa Rafael Leao ayaa lala xiriirinaya, haddana Chiesa ayaa la leeyahay shabakada Football Spain in kooxda Barcelona ee liiska ama diiradda uu saaran yahay xidigani, sida Football Spain ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaani u dhaqaaqi doonto garabka kooxda Manchester United Jadon Sancho. Chelsea intay u socoteen kiyaa soo qaadateen Felix, garaba cindig ayaa ka tihiine. Chelsea suuqan iyadoo laga xirin ciyaartooy qaadasho ma dhaafayso. Aan Chelsea waxaa rabaaba 2 sano in laga ganaaxbo suuqa si ay u nastaanbo xidigahan oo faraha badan Chelsea ay la soo wareegayso sanad kastaba in laga si u yaraadaan. Marka Chelsea hal iska ganaax ayaa qabaa, sababtoo suuqa ku ciyaar ciyaar ayayba ka dhigtay, ciyaaryahan walba waa rabnaa, waa la keenaa leh. Haddana Sancho ayaana liiska ugu jira kooxda Blues, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda Barcelona waxay ku heshiiyeen iyaga Ilkay Gundogan in ninkaani oo heshiiskiisa la kansalo si free ah oo ugu tagay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa hadda u fududaanaysa inuu Manchester City oo ninkaani si toos ah ugu biiro, sababtoo ah ninkaani mushaaraadka uu ka qaato Barcelona ayaa ka yaraanayo, 20 milyan ayuuna ka qaataa. Barcelona inay lacag ku iibiyaan xidigani iyo inuu mushaarkiisa ka tago, inuu mushaarkiisa ka taga ayaa muhiimad u leh kooxda Barcelona. Marka gebi ahaanba waxaa lagu isku afgartay Gundogan inuu si free ah ugu tagay kooxda Manchester City, ayuuna ku biirayaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Gallagher ayaa ka degay Madrid. Markaan heshiiskiisa ninkan waa la dhamaystiri doonaa, mar dambe ma ku dhici doonto tii hore oo ninkan inuu Athletic uu ku biiray haddana uu soo laabtay, taas dambe ma dhici doonto ayaana la leeyahay. Ninkan hadda durba Madrid ayuu ku sugan yahay si wax walba uu dhamaystiro. 35.8 milyan oo pound ayuuna uga biiray, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa isku diyaarinaysa inay ku dhawaaqdo Joao Felix heshiiskiisa.
Maanta ayaana lagu dhawaaqi doonaa dukumentiyadiisa way ay saxiixatay kooxda kubadda cagta Chelsea, in lasoo bandhigay keliya ayaana dhiman. Blues intaa kuma eko, waxay dhammayn doontaa Armando Broja dukumentiyadiisa maadaama ay Ipswich Town oo qaab amaaha uu ku aado. Sidoo kale isbuucani kooxda Chelsea waxay dardargelin doontaa Romelu Lukaku qaabka ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta Napoli. Marka Chelsea heshiisyo ayay dhammaystiri doontaa maanta ilaa isbuucani wixii ka dambeeyo, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale Ten Hag wuxuu meesha ka saaray gebi ahaanba inuu Casemiro iska fasixi doono, sababtoo ah ninkan bandhig fiican ayuu Premier League kulankiisa koowaad kooxda Manchester United ku qaatay. Marka Ten Hag ma doonaya xidigiisa in laga fasaxo, inuu sii haysto ayuuna doonayaa, xilli ninkani oo Manchester United maalmihii ugu dambeeyay uu suuqa yaalay. Laakiin Ten Hag wuxuu leeyahay xidigayga waa u baahanahay, waan sii haysan doonaa ayuuna leeyahay, sida Dasan ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirno halyeegii hore Liverpool Jamie Carragher ama falanqeeyaha Sky Sport u shaqeeya, wuxuu leeyahay Chelsea haddii la dhihi lahaa hal ciyaaryahan ka soo qaado ee Liverpool gay, waa xaal ka soo qaadi lahaa hal ciyaaryahan keliya, inkastoo ciyaartooy fara badan oo ay joogaan, laakiin waxaa ka soo qaadan lahaa ayuu leeyahay saxiix cusub Chelsea ee la soo wareegeen ninka lagu magacaabo Pedro Neto. Ninkaana aad baan ugu riyaaqay gambiskiisa, bandhiga uu sameynaya xilligii Wolves. Wuxuu leeyahay Chelsea haddii hal cidi ka soo qaada la dhihi lahaa, waxaa kasoo qaadan lahaa ayuu leeyahay Neto si kooxdeeda aan u kaysto, inkastoo Palmer oo xidig fiican uu yahay, laakiin saameynta Pedro Neto Premier League aan ku arkay, wuxuu leeyahay Liverpool ninkaas ayaana u geey lahaa ayuuna leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Intaa ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.